Uu ka mid yahay ninka Nairobi fadhiya ee maaragtay Sheekh Umar la yiraahdo, been iyo diinaan jirin u daliiliyaa, dhulkiina baa dhil ku haystaa, dagaalama.
Waa Milyaneer, waa milyaneer, weliba waa milyaneer.
Haye Waaye hadda ma u daliiliyo guryo islaamaad ay kusoo socdaane.
Adu maad aragtay? Dhegeyso, eeg.
Aawa daliilkiisii?
Kuwiinay dhegeyso, wadaad milyaneer caalamka miyaad aragtay taariikhda soo martay?
Waa malyaneer ninkaas Umar ah.
Keligii maaha, gebi waxa Nairobi joogo dhan waa milyaneer.
Ha, waa malyaneer kulligood. Marka ilma Lacag islaameed ay dhaceene.
Sheekh Mustafa waa adiga arkay. Sheekh Mustafana gurigaa uu degan yahay magaaladii ku leeyahay.
Sheekh Mustafa Guri maba lehe Sheekh Mustafa, guri xitaa ma laha, ijaaru ku jiraa.
Ganacsi kale magaalada kuma laha wadanka. Gurigooga Burco inuu degan yahay moodayuu.
Kowdii.
Ka Hargeysa waa ijaar, ka Hargeysa waa ijaar, laakiin waxaan sheegayaa guri baan ku leeyahay oo berigii hore yaraantii u dhistaan jeclahay.
Nimankan way lacageysteen, nimankan way lacageysteen. Haa, walaada kan muxuu noo sheegayaa? Waa dadkan moogta xiran oo qalbada ka xiran tahay.
Sijui.
Qalbada iyo meel walbaa xiran. Diin male, akhlaaq male.
Marka ninkuu yidhan dagaal baan diyaar u ahay inaad baridid maaha horta.
Naasida daacada maad u caytantid.
Inaada diin iyo akhlaaqba ma lihidiin. Marka waxaa waaye dad idin ceshtana dad idin ceshtana maba haysatiin.
Horta fiiri horta fiiri, horta fiiri walaalo quruxay.
Ilaahay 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 yaa idin maqan, anu ma aqaane.
Horta fiiri quruxay.
Haa.
Diinta horta halkaasina ka dhig, iyanan isku caayin diin.
Xaggee diinku haystiin naadir? Diintu waxay horta waxay diintu sharciyeysa ma taqaanin.
Maya, horta iyanan isku caayin kuwiina diin Fiiri, hayanan diin isku caayin, sideena aynu isku caayin, waynu isnaqaanaaye.
Maya, dhegeyso, adiga yaa ku yiri uun 24-ka saac qori sido ee raamayso ee dalla yaa ku yiri diinta ku Haye.
Okay, waa kaaga jawaabayaa.
Bwanangu hapa kwa kiti.
Ana dhiigu ima banaana, adna kuma banaana.
Anigu duulaan maba ihi, waxa duulaanka waa adiga.
Haye, Laascaanood markaad duqeynaysay ee hubka la dhacaysay ee lagu lahaa naga bax, waynu wada hadlaynaaye, markaas yaa kuu baneeyey inaad maantada layso?
Nacha nakurikira buri omonto yagotebi naki yaya
Laascaanood iyadoo nabad ah miyayna idinku ka bilaabina xabadda?
nyoko.
Tengeneza hizo box.
Okay, maxay ku bilaabantay xabad?
Qoryaha la soo baxa Laaya, booliiska laaya, qoryaha la soo baxa.
Fiiri, sug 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 sug, stage is down abaayo.
Miyayna idinku naagihiinan waarifoobaynin oo qaylinaynin oo
Maxay ku bilaabantay xabaddu?
Ya.
Nin gurigiisii lagu dilay, haldoorkiisii la dilay
Chiriga bwana tariko. Tiambie kichi
baa dhahay war naga bax ilaa iyo inta ragga iyaga u xalaynaya aanu ogaanayne Maadbaxda.
Gurigaaga waxa dilay oo hordoorkaaga dilay waad ogtahay. Dhegeyso. Caqliga ma li'id. Dhegeyso. Dhegeyso. Dhulbahanto, dhulbahanto, dhegeysta. Aqliga ma li'id. Waxaa hordoorkaaga dilay ee adiga dhexdaada.
Ama ni drop ndo nikuje.
Malagaaba cabaadaya inaadeer adig
Ha cabaadin saaxiib.
Hata hivi, si ndio?
Waxaa la dhahay mataqaanaa xiniyahaaga
Guraayo goobaha nafwaaga.
Goobaha nafwaaga raggaaga keen, ragga baa ii jooga ama raama hay lahaadeen ama dhiig hay cabeen.
De waa kaasaa waalidaa sheegayo, fiiri.
Raggayga waan ku jiifaa, laabtaan ka jiifaa.
Waa qaafiluuni.
What the fuck?
Wallaahi bilaa. Waa reer waala.
Haa, guri mala.
Ku sibood garaynaya gobolladii ay idinka qaateen iyo degmooyinkii oo dhan ka qaad, cadaabta ku shid baan ku idhi, buulkay kasii baxaanna guba gubay si aanay dib usoo noqonin.
Inaadeer macaan, nabadda haddii la waayo colaadaa lagu heshiinayaa. Inagoo heshiinay, gacmaha ishaysana, israbna baynu arki doonaa aynu colaada horta ka jiba keenno.
Wallaahi inaan la heshiinayn, dhegeysta.
Guba kaad aragtaan dila.
Heshiis ma jiro, Dhulbahantow.
Wallaahi sanadkaa maanta waa idin sibood garaynaya.
Dhulbahanto hadda xaaraan baad noqoteen.
Difaac ballaadhan gala.
Soomaali oo dhan way idin baratay wallaahi.
Xaaraan mana noqonin. idinkaa naga dhigay.
Xaaraan baa noqoteen Oo waslad xaaraana noqoteen. Dhegeysta, Soomaali oo dhanna way idin baratay inaad reer waalan oo qalbadu xiran tahay oo aan dhimashada iyo nolosha kala aqoonin Oo ordaaya oo meel ordaayaan jirin oo waalan inaad tihiin.
Dee markaanu nabad weynay.
Ummaduna idin barata hadda, ummaddiyaa idin barata.
Fiiri, markaanu nabad weynay walaale, markaanu derisnimo weynay, markaanu weynay wax dhahaa wareerkan waa laga gardaran yahay, hala daayo oo aad isku wada mid noqoteen.
Yaa derisnimo kugu diiday? Yaa kugu daayay?
Dee waanu dagaalamaynaa, dagaalka xal ah.
Yaa kugu dilay?
Oo sootii lagula socday, Isaaqa kale kula socdeen ee Muuse la wada dilay.
Naa idhegayso naayaa Idhegayso.
Hee.
Laascaanood adoo nabad ku fadhiya, adigaa naayaa hoy idea laga soo minguurshay naayaa Puntland, adaa raggaaga madaxa uga jebinayay handicap.
Puntland afaaraheeda ka bax walaale. Puntland isma haysataane, Dhulbahantaad is haysataane.
Puntland ayaa ku dishay naayaa. Waxayna ku adeegsatay doqomadaa dhashay ee hadda aagga taagan ee la laynaya maalin kasta sida ariga loo laynaya, meydkooda aad qaadan la'dahay ayaa naayaa loo soo adeegsaday raggaagii miidha ahaa.
Dhulbahanta soo kala dhammaada.
Doqonnimadii baa ilaa hadda ku jirtaa.
Waxa intaa iska daysid calaacalka, intaa iska daysid.
Inaadan qof dad xiran Soomaalina hadda idin baratayo macno aad ku leedihin adduunka ma laha hadda.
Inaga inaga ballanteenu
Ma macno.
Calaacalka intaa iska daysid, inaga ballanteenu waa goobaha nafwaaga.
Waa dagaal, ballanteenu waa dagaal.
Haa.
Haa, anigu waa kula socdaa.
Taas eed calaacalka joojiya.
Ballanteenu waa dagaal.
Goobaha nafwaaga ha la iskeeno.
Exactly, xataa naaguha soo xidhaan surwaalada dhe.
Anaga rag baanu haysanaa, naagama soo dirno, rag baa noo jooga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Naaga waaba kuwii dagaalka bilaabay, iyagana waxaa tiraa soo raaca dhe.
Rag baa noo jooga aanu ku hurudnaa laabtooda.
Aawa Fiima Naasdheer, aawa Fiima Naasdheer, xagee ku dambaysay?
Ma fahantay? Walaale, ragga soo dir, iska seexo, qubayso, Jiifso, ragga soo dir.
Way boqolaal kalaba hadda joogo lagu wada ureeyaa Laascaanoode.
Fiima Naasdheer xagee aaday? Buquurkii la carar.
Boqolaal baa bedelay.
Fiima intay cashar ku dhigtay bay seexatay oo tiri raggeeda awalba raggeeda
Maxay cashar ii dhigaysaa? Soo tan Nairobi nimanka Isaaqa laalaada ay iska wasayaan.
Marka walaalo macaan, intaad iska daysid waxaas gabdhaha waxaan ku yidhi ha seexdaan, ragga soo dirsada, raggu ragga ha iska celiyaan.
Siil urow Allah kule. Macal wiilashii raaya ka daba laalaada.
Sleep well.
Micno la'aan inaa Reerku waa reer waalan.
Anigu waan rabaa baan ku yidhi.
Adaa miir qabo. Waxaan ku idhi Reer qof aan waxba kaaga maqnayn oo waxba kaa siinin baad maanta oo dhan waxaad leedahay diin ma laha, wax ceeshada ma laha.
Reerku waa reer waalan. Waa reer Fihimiyo iyo Raxmo yar ay dagaal gelisay. Diinba ma lihidiin.
Maadaa le
Anaa kuu sheegay, diin ma lihidiin. Ma baratiin.
Garaadadin iyo caqladin iyo cuqaashin baa laamiga taagan oo wada caytamayo.
Intaa diinta ma baratiin. Haddaad diinta baran lahaydeen, nabaddaa wax ka aqoon lahaydeen.
Dhulbahanta anakaa aadayna, anakaa kaninayna. Dhulbahanta dhulbahantii hore maaha dee.
Dhulbahanta waalwaalana ujeedaa, kii hore maaha.
Haa, Dhulbahanta wuu waashay la waala adna.
Waa mid fadara ah. Mid fadara ah waaye hadda kani, mid fadara ah. Dhulbahantii horaa fiicnaa dhulbahanta.
La waalo abaa, dhulbahantii hore ma joogo mid waalanoo waalidaada arkay oo damacaaga arkay oo inaad daldurugsi iyo deegaan aan lahayn raba arkay baa kula jooga. Iska celi.
Deegaanka Deegaanka adigo aad leedahay xaguu yaalaa?
Iska celi, iska celi baan ku yidhi.
Xaguu ku yaalaa deegaanka?
Iska celiya dhaynaadeen Dhulbahante ha la iska celiyo.
Dhulbahanta khayr badan baa kuu rajeynaya. Caafiya caafimaad.
May, Dhulbahanta waa waashay.
Anigu Dhulbahante colaad uma hayo.
In anagana idin mahayna khayr badan, khayr badan. Waa inagaas oo cabaar baynu islaynaye, aan is cafina, khayr badan.
Anigu Dhulbahante colaad uma hayo.
Dhulbahanta maxaa colaad uga hayn weyse?
Ma uma hayo anigu Dhulbahante. Markaan galbeed joogo isku deegaan ma nihin, daaqsinna nagama dhaxayso, dhulna nagama dhexeeyo.
Adigu yaa tahay qalbiye?
Anigu naag Sacad Muuse galbeed degan baan ahay.
Maya, Sacad Muuse isagaaba waxaan ku iri isagoo Gabiley ka imaaday Laascanood ku dhimanayay, maxaad noogu kala reebaysaa reerka?
Walaalay, taasi dowladii bay ahayd.
Kacbaa ka yeerta, walaa kacbaa ka yeerta.
Ciidankii qarankay ahayd, ciidankii qarankana waa idinkii cunay.
Ha haye, waayo, haye, khayr.
Taasi ciidankii qaranka ahayd oo Dhulbahantaa ku jiray oo Warsangali baa ku jiray.
Adna walaalay, adna ma habar jeclaa tahay?
Ma habar jecel ahaan baad u dilaysay?
Baciida, baciida.
Aa wareeray, aan kala xishoonado, habarar baa ii tahay, anna habar baan ku ahaye.
Allah habar yar Allah ho, waa maanta dhan yaa gabadha habar.
Dhib ma laha, dhib ma laha, waa kaftamayne.
Baciidaa ku dhashay miyaa habar yar?
Haa.
In habar yar dawaaba is dhalnay, maxaan isku dilaynaa? Anugan garan lahay.
Habaree, habaree, hala isdilay iska daa. Dadku markay isdilaan bay heshiiyaane.
Haye.
Markay isdilaan maaragtay ee arkaan wax isku dhaama inaysan jirinin bay isdaynayaan.
Hooyadaa ma joogtaa?
Hooyaday way joogtaa, haa.
Xagee ku nooshaa?
Waxay ku nooshahay meesha la isku leynayo. Maalina Dhulbaanta ay soo shiidaa, maalina Isaaq ay soo shiidaa.
Haye, ma dhinaciinay joogtaa?
Haa.
Islaanta noo badbaadiya, naga dilnine.
War naagtaas waa naag laandheer ah.
Maanta qalbigaa idin xiran waa idin jeedaa, wallahi.
Faarax Biciida oo Muuse Faarax oo baha oo saas loo fiirin kari maayo abaayo.
Qalbigaa idin xiran inaabti kow dheh.
Ya.
Qalbiga idi xiran kowdha inaabti.
Ama taaban karaa baa.
Islaantaa
13 nin bay dhashay, 30 ayay u tahay baan ku ere. Xabaala xabaala waradee baa la qodaya haddii la isugu tago.
Duqda.
Wadareed.
Beeqay dhashay? Walaa way idii tarantee, maasha Allah.
Wadareed baa la isugu tegayaa. Waxaan ku iri walaalkeedna lama taaban karo, iyadana lama taaban karo.
Walaalkeed mala joogaa?
Way joogaan, kuwa walaalkeed dhalay bay haysataa, iyadaa joogta, alxamdulilah.
Haye.
Marka cidina ma taaban kartee.
Haa.
Agswan aglandheeraa cidima taaban kartee.
Adigu maree hagaraa tahay In adeer ree hagar maa tahay?
Naga cesheeda dadkiin inaad nagu soo fasaxaysa.
Maree hagar kaa tahay in adeer?
Ya.
Ree hagar maa tahay?
Ma ihi.
Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, Jaamac Idooraa la yidhaahdaa.
Jaamici doorna lama dhehe. Jaamici doorna lama dhehe oo markaanu falnayna falka iska furanay baad noo bixiseene.
Wallaahi idinka Wallaahi.
Waa isfurdaaminay hadda.
Aragta alla Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaada hadda waan idinku guur. Wallaahi.
Sonaga idin siinay, qaata qaata kaas.
Mahad Cambaashe,
Sootii maalin dhaweyd markay caayeen Fahiimo ay xanaaqday. Fahiimo markay xanaaqday dhehday, aniga adeeradayan qooraha idii qabtay Dhulbahantow.
Way ku abtirsataa maalinta xanaaqday.
Maalin Markay Dhulbahantaha ka cabaadaysay ay caynayeen ayay tiri, Anigoo adduunka ugu sarreeyo, madaxda adduunka ugu sarreysa haysta oo ayaan adeeraday idii qabtay, ma aragtay, intay niman badan soo tirisay oo saraakiil ahaa oo dowladda Somaliland ku jiray, ay tiri, adeeraday baan xiniyaha idii qabtay Dhulbahanto, sida aniga hadda igu soo kala qabataanba anaa idi baday yaa.
Mahad Cambaashe.
Hor meeshan waa la isku googoostaa, cidina isma nibca, dad kuwa isdilayana Ilaah maslaxaha isdhex dhigo. Wax kaloo yaala ma jirto wallaahi.
Waaba Madow.
Muxuu gareeyaa sokan hadda hubka adduunka noo iibsaday.
Weligii afkiisa kama odhan ha la laayo.
Ala maalin kastuu ee aamu warbaa kaa soo horey orbay jajkiisa soo daawo.
Anuu beejuu leeyahayba ma daawado, laakiin waa
Ba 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 war baa kaa dambeeyey haddaba.
Maya, hadda wuxuu hadda waa lala dagaalamaya, waa la iska celinaya hadda.
Annagu isagaa baanu
Hala iska celiyuu yidhi oo hala jafo cudud ha lagu cabiyo.
Intay Shiraan wuxuu yidhi.
Qoladeedii baaba ugu daran, boqoladaas kumaana degdegi jirin Muse Faaraxe, hadda iyagaaba nasoo hawshu waa adag tahay.
Wallahi waa kala yaqaanaa Dhulbahantow ka war.
Ya.
Muse Faarax hadda waa soo socdaan.
Muuse Faarax hadda kabahay noo soo sitaan.
Haa. Awal moogta Saalamadow bisaa idinla dagaalami jirta moogta.
Kabahay noo soo sitaan. Ya.
Awal Saalamadow bisaa la arki jirteen.
Maya, maya, Muuse Faarax heshiis baanu ahayne, kuway noo soo waaradiyeene ma iska joogaan, heshiiska wax ka fiican ma jiraan.
Waa dhibka naga daysin marka inaa dhibka naga daysin. Yaa wallaahi billah. Reerkaaga waa is yaqaanaa, waa is dhaleen, soo ma jeedid?
Waa isdhaldhaleen dadka.
Alxamdulilah, walaahi been kuuma sheegaya, meeshii laysaraba Habar Jeclaan ahay, meeshii hooyada iyo adeebtayaasha laysarana Dhulbahanta yihiin.
Ilaahay shaydaanka idinka dhex saaro.
Ilaaha naga dhex saaro ee Muuse Bixi baad noo soo dirteen, heshiis baanu ahayni.
Ilaaha shaydaanka dhex saaro. Waxaa idin soo diray.
Abara wale, abara wale, khayr ma qabtaane, Muuse Bixi baad noo soo dirteen, heshiis baanu ahayn.
Wallaahi Muuse Bixina idinmuu xumayna, iyagaa idinku dhuftay.
Muuse Bixi hadal.
Muuse Bixi wuuba idin jeclaaye. Waxa ugu badanna waa idin siiyey, xilalka ugu badan Meel walbana saraakiil uu idinka dhigay.
Haa wallah.
Ma dee hawl baad wadateen habar yar.
Lacagna waa idinku qufiyee, dhulkina waa idiin dhisiyee.
Habar hawl baad wadateen.
Maya, majeerte ma Inaadeer majeerteena dalka idinka saarayay.
Waxaa wata weyne. Ma jeertan dalka nagamuu saarayne, ma jeertan hadda bana lama jooge.
Majeertaan kama hadli karto.
Majeerteen soo kan inaadeer.
Horta su-aal baa idin weydiinayaa reer abtigayo. Su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, marka reer Sheekh Saaxaaq la dhaho waxaad moodaan camal inaad tihiin Maxamed Abakar oo kale ama Biciidoo kale kasoo hadal qaad. Ma jeerteen markaad maqashaan maxaad uga dhigtaan inuu Dhulbahante ka fog yahay?
Dee annaga oday kaliyaana wada dhalay, idinku ilmaadeer baa tihiin.
Ma nihin oday keliyaana wada dhalay, harti baana dhalay. Keen.
Fiiri inaadeer.
Fiiri, Siciid Harti, Siciid Harti iyo Maxamed Harti waa Majeerteen iyo Dhulbahante, ma fahantay?
Annagu Isaaq baan isku nahay, intaad ina Harti wado adigu.
Dee Isaaq waayo.
Waa hal Isaaq. Waa Isaaqii unbaa sii fircamay.
Dee anagana Harti baanu nahay. Hartina waxa weeyaan magaca Isaaq aad ula baxday, anagana Harti baanu ula baxna. Marka haddaad idinku
Maya, annaga awoowaye waa ku aasane xabaashiisii lahayo xabaashiisii.
Idinkii intaa dalkii idinku yaraaday malaa baad waxaas leedihiin midhaa idinku reerka waad ka yartihiinoo hal oday baa isku tihiin, annagana hal oday baanu isku nahay. Iimaanka Ilaahay ha idinku sugo. Haddii aad ka imaado Gabiley, dee Boosaasuu ka imaanaya.
Mama deganin ba annagu barigaa in adeer.
Maya, dee haddaad Gabiley ka timaado Boosaasuu ka imaanayaa, ku talagal. Haddaad Burco ka soo baxdana Garoowuu ka soo baxayaa, ku talagal.
Aniga hadda haddaan Gabiley ka imaado, dee carra Isaaq unbaa fadhiyaa.
Haddaad Ceerigaabo ka timaadana Gaalkacyuu ka soo baxayaa, ku talagal. Nina geed kamuu dhalanin, laakiin aan heshiino.
Anoo Gaalkacyo tegin oo Puntland tegin ayaanan xataa Laascaanood kuugu imanayn oon carro Isaaq fadhiyo ayaad maalin walba aad weerar tahay. Carro Isaaq baan fadhiyaa.
Cara Isaaq waa halkee ku taala?
Maalin kastana weerar baato waad soo weerartamaysaa.
Dee habareere habareere horta habareere horta adigu dhul ma kala taqaanid.
Maraad adhi qaado, maraad
Markaa wadanka timaadid, kala baratid ee aad aragtid sidaynu isku meeshaynu iska soo galay ee meeshaynu isku laynayno, markaas baynu doodi karnaa.
Oo hadda ma idinkaale Buqdharkayn iyo bahashii?
Dee Buqdharkayn waa laydinka qabsaday unbaad maqasheene. Buqdharkayn taariikhdeeda dib u raac.
Maya, taariikhda hore ma rabo.
Buqdharkayn hadlayaa.
Hadda oo laydinka soo baxay deegaamadii nin Laascaanood iyo intii ku xeernayd, weli idinka xabadii la daba socda dadka.
Su-aala habareer ku weydiinayaa. Habar ma caanto, Buqdharkayn maadan arakin. Buqdharkayn hareer abtigay waxay soo tegeen 2017-kii.
Ma 17-kii dhowaa?
17-kii dhowaa. Iyaguna gabadhaas Habar Jeclana wayna maqlaysaa, wayna qiri doontaa. Waxa reer aan weliba Dhulbahantoo dhan iskama laha. Reer Jaacsiyaad lahaa iskale, reer Jaacsiyaadoo dhanna iskama laha. Reer Liibaan la yidhaahdaa iskale oo reer Warsame la yidhaahdo, ma fahantay? Reerkii lahaabaana dundumiyada qaatay. Maanta haddaan idhaahdo oog baan dunduminayaayo anigaale, waa khaldanahay, ma fahantay? Haddaan idhaahdo bohol baan leeyahay waan dunduminayaa, waa khaldanahay, kumana raacayo. Laakiin Buqdharkayn reer abtigay ma lahayn. Meel uusan lahaynna inuu leeyahay maadaale maxaad u dudumisay maadaale, dee waa khalad. Maanta haddaa guriga aad ka dhisato, maalinta gumays guriga Habar Jecle ka dhisato miyuu u dhisnaanayaa?
May.
Marka Haddaan ordo idhaahdo
Maya. Barkeen haaye, Dhulbahanta lagama qaadin dee, iyadoo banaanay Habar Jecle degto.
Ama banaan ha ahaato, Buqdharkayn markeedii horeba magaalo may ahayd, dhul xoola daaqeen bay ahayd, hal ceel baa ka dhisnaa.
Deegaamayseen meel iska banaanay ahayd.
Fiiri, Buqdharkayn ha uu anagaygan kula hadlaya adhiga ku raaci jiray.
Haa, waxaa la yidhi daaqsimay ahayd.
Daaqsin bay ahayd, hal ceel baa ka dhisnaa, halka ceelna Biyo muu lahayn.
Waa laga wada cabay.
Marka jiilaalku, marka roobabku da-aan buu biyo yeeshaa, dadka degmada ah ee imaada ka cabi jirtay, ma fahantay? Weligeedna layskuma qabsanoo lama dhihin hadda ka hor intaan Somaliland intay 2017-kii kadib baa weliba la dhisay baa maalin laysku qabsaday. Waxaa la dhulkan waa daaqsin, markaa soo guurtaanna waa daaqdaan.
May Shangeedna hadda Shangeed waa idinka hadda qabsaday.
Shangeedna waa daaqsin. Habar Jeclana ma lahayn oo magaalo uma ahayn, Dhulbahantana magaalo uma ahayna, daaqsin bay ahayd.
Dee hadda Dhulbahanta waxaa degan Habar Jeclaa lehoo deegaana ka dhigataye, idinku hadda
Dee maxay uga dhiganaysaa? Waaba daaqsini.
Marka anigu markaan idhaahdo Qorilugud dusheedaan daara ka dhisanayaa, dee malihi mana ka dhisan karin.
Maya, dhulka idinku leedihiin hadda Ilaahay abuuray.
Waa daaqsin. Daaqsinkaas haddaa soo hayaantaana waa iskugu imaan jirnay, hadday soo hayaamaana waa iskugu imaan jirnay, waa wada daaqi jirnay.
Dee labaduba way leeyihiin, marka isla dega.
Dee habar jecla hadda annaga habar yar galbeed naga qaadaysaa ka waran.
Dee habareer ha idinka qaado, hadday idinka qaado waa walaalkiin, wuu idinla degayaa deesta.
Dee idinkana daysta, waa ilmaadeeradiin iyo habro
Anagu waan ogol lahay, laakiin haddaayeen intay dhul dad leeyihiin intay dhistaan, war daaqsin waa la wada ogolyahay. Maanta haddii meeshaas intaa la daaqsin laga dhigo, iyaguna way daaqi karaan, annagana waa daaqi karnaa. Yeylay imaadaan oo ka cabaan oo daaqi jireen. Aniga awoowey Khayre Ismaaciil wuxuu degan yahay Ceel Afweyn buu degan yahay, sir caruu degan yahay, yeyluna geeliisu ka cabi jiray. Ma fahantin?
Ilaahay nabad ha keeno, nabad ha keeno Ilaahay, lama kala go'ayo ilaa la dhamaado.
Marka Adinkana yaan laydin odhanin Buqdharkayn baana laka qaaday, Buqdharkayn Dhulbahantaa lahaa, Jaamac Siyaad baa iska lahaa, way qaateen.
Qorilugudna yaala Qorilugud.
Duulimaadna kuma nihin, naguma aha dhulkoodu ha daaqeen, annakana dhulkayaguna deeqayaan, wiilashana aan kala badbaadsano.
Haba Qorilugudna yaale.
Qorilugud Habar Jeclaa iskale, nina ugu tegi maayo.
Sababta maalin kasta laydinka celiya la yidhaa Qorilugud bay soo weeraray.
Waxaa lagaaga celinayaa, fiiri habaryar, waxaa lagaaga celinayaa baa kuu sheegayaa. Maalin kasta marka lagaaga soo duulo ee ciidankii kugu soo duulo ee aad iscaydhsataan, dee Qorilugud buu gelayaa.
Ayaad galaysaa.
Adiguna waxaad leedahay, iyaguna waxay leeyihiin Qorilugud baa nolol ku soo galay, annagana waxaanu leenahay waanu caydhsanay, Qorilugud baanu gelinay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaas taas baa la isku haystaa.
Soo lama odhan karo waa bisha 30-keeda uun.
War ceeb baa ka dhacday.
Taas baa la isku haystaa, laakiin Qorilugud waa iska caddahay cidda le. Lama dumin karo, lama tegi karo, laguma duuli karo. Diya ah umana nihin bahalkii, iyaguna meeshooda ha iimaansadeen. Idinkuna Habar Awalay raggaad iska soo fogeynaysaan aad keenaysaan jiidaha iska daaya, raggiina yaan laga cararin.
Ragga yaga waaba laga yaacaaba, waa la dilaa, waa huunadii baa la yidhaa. Habar Jeclana asaxaan ma siiso, Dhulbahantana asaxaan ma siiyo.
Ha raggiina ha haysta ha idin jooga.
Waa huunadii dila baa la yidhaa, galbeed buu ka yimo kowbaa bartaasaa dharka lagaga saaraa, Ilaahay uu ogi.
Habarare raalli naga ah, waanu kugu baraacnay. Waxaan ku idhi khayr badan baan idiin rajaynayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Ilaahay wiilasha inoo kala celiyo, nabad ha dhex dhigo, wax isku dhaama ma jiree.
Waxba ma qaban karna, waynu iska hadhadlaynaa un.
Haa, waan iska hadla.
Ilaahay nabadda ha keeno isaga casiise.
Ilaahay nabad ha keeno. Asalaamu calaykum habayar.
Wacalaykum salaam waraxmat. Warle maa la wadooya. War bal inantaasay hadal.
Dhulbahanto walaa waa la isdhalay.
Way salaamay Kaaba iyo Kaaba iyo Kuumba, waan salaamay.
Waa kaa qaadnay inaad arqaada.
Waan idin salaamnay kaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Oo kuwiinay.
Haa, kuwii way socotay, ma joogtee? Shaah soo xasuusta.
Shaah bay nagu dul cabaysaa baan u malaynaya.
Shaah iyo orange waxbay ku ducabaysaa.
Aa, markay saa isku qarisa waxbay nagu dul cunaysaa.
Oo kaamay, jadankii ma jadankii magac cusub loo bixiyeyba jadan kale?
Haa, odaygani waa kii yimid dee, miyaa booliiska loo bedelay?
Haa, magac baa loo bixiyey.
Maxaa loo bixiyey?
Saadiga sii saara.
Libaax baa loo bixiyey, libaax.
Libaaxa?
Haa.
Waar libaax maaha, sheeg waxa kale, waxbaa qarsoone.
Maxaa loo baxshay?
Kale mali.
Oo maxaa maanta soo kordhay yaa?
Waxba wallaahi waa iska un waxaa la sheegayuun Boqor Buur Madow oo yidhi dagaalka waa hala galo. Sharcigii dhanba waa kii Caynaba la tegey.
May Kaabay, mid baan kuu sheegaya, maalintii miisoo fadhiyey sow ninkii lahaa maaha askartu ha ka soo baxaan, $500 baan siinaya.
Exactly, inaadeer.
Dasoo Muuse kulamu dagaalamayn, iska celi ku dhada uraysa.
Iska celiyaan, waxaa ha u bixina Habara Waley.
May habana waa Abara walkaabaa inay dagaalka gasho xabaashii awoogeeda shidan weeye. Haddii xabaashii awoogeeda la qabsanayaa.
Awowna ma rabno.
Kaan waa laga wareersanay.
Jiidaan dambaska.
Kaan waa laga wareersan, anaaba hadda ka shakisan.
Ha afuufaan dambaska. Wallaahi inaanu awow ka sanadkii 110aad dhintay aanu ina yaro cusub hadda u dhiman.
Dee lafaha meesha muku soo gurnaa gebiga
Lafa kuma jiraana, dambas buu noqday, turaaban, wallaahi ciid buu noqdiyo bilaahi talah.
Horta Ciise xaguu ku asicay odayga Ciise Muuse isagoo la odhan jiray?
Annaga Boqor Buur Madow ma isagaa kolla dagaalka galan odhanaya, kolla ciidankow kala dareera, anaa 500 idin siinaya buu na odhanaya. Meesha ma khiyaar iyo ciyaarba?
Maye, dagaalka weyn geli lahaa, haddii kale waan soo deynaa.
Dagaalku Wadnuu rabaa dagaalku.
Kaabay waan soo deynaa Dhulbahaatee Hargeysiya Gabiil oo imanaya haddii aan ka soo
Hantaha dilina, hana taabanina, dhulkood buu haystaa.
Kaabay maalintii ugu dambeysay nin Daarood ayuu u jawaabayay nin maxaa la suldaan salaadiinta Abarwash. Markaasuu odaygii dakharnaa soo joogsaday, suuli saciimka sharafta leh, waxa xaggayga inii ka imaada ka raalli ahaada. Marka maxaa qaldan?
Wallaahi ma saxsana idhaadeer, waxa ilaa hadda qaldani. Ma dowlad baynu rabnaa, ma Soomaaliyaynu rabnaa, maxaa qaldan ilaa hadda waynu wada
Kaabay, haddii baad xusaatay, wallaahi bilaahi talahi maanta lahaa war horta Isaaqu muxuu rabaa? Isaaqu waxaanu rabaa ma Soomaaliya buu rabaa? Waa cajaayib weeye horta.
Waa cajaayib.
Horta xageen ku soconnaa?
Waliya bilaynaade waad ku dawaqaysaa inaabti.
Horta xageen ku soconnaa? Meel alla iminka
Waan garan laayahay, innagina colaadayna dhex dhigayaan, meel ay inoo wadaanna ma sheegayaan.
Siyaasiyiinta nacdasha ku dhacdana iska qabana. Mid kale ka hadlay shir baa Burco lagu qabanaya Isaaqa. Isaaq baa wuxuu isweydiinayaa, waxaa leeyahay horta Isaaqa xageen u soconnaa?
Ha, ani mar horaan idhi inaabti may sheegaan xaggay u socdaan, ma wax la caddeeyo, maxaa dadka loo dhammaynayaa?
Wallaahi Wallaahi confuse man iyo bilaahi tallahi imikuun baad xifaad ma allaaba meelaan u soconno iyo waxaan doonayno iyo waxaan diidayno.
Iyo waxaynu diidayna lama yaqaano. Waxay inagu kiciyeen Wada dhiikar bayna qaadsiiyeen iyo sonkor.
Midna ma jirto. Inagiina waa taasoo waxa weeye waxba iskumaynaa reebin, saasaan idin isku caayanaa, isku eryanaynaa, dalkii kalena waa sidaa masaakiinta
Inaabti shalay baa lacag la siiyey Daarood, waa kuwii halkan fadhiyey, hartigu fadhiyey, lacagtii la siiyey kugula soo dagaalameen. Oo gawaadhidii shidaalka kusoo shubteen.
Wallahi waa cajaa'ib, wallahi Wallahi waa confuse waxaan iyo bilaahi tallahi.
Marka waa confuse. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, isdaba qabta, wallaahi inta hadhaya isdaba qabta. Wadanka nin weyne hadda ma joogo, waa intaa 30kii sane ee dalka la haystay dhalatiya intii kortay weeye. Dhalinyaroy, isdaba qabta.
Waxaa kaga daran dhalinyarada dhalatay intii Somaliland lagu dhawaaqay. Dhinac kastana waa laga soo xidhay, meel ay u socdaana ma jirto, caalamkiina ma tegi karaan. Haddana waa tano siyaasiyiinteeda xaggana way u socdaan, xaggana way u socdaan.
Siyaasiyiinta dila oo shiida oo ku soo jeesta, haddaad dhalinyaro tihiin gacmaha isqabsada.
Wallaahi baa ku dhaartay macabkan meesha haysta mid kasta oo inaga dhashay, Ilaahay baa ku dhaartay inaan been sheegayn. Anuu baryaha shaki baa igu jiray sidaynu u socdo sida maaha.
Kii qabtaaba kii kale ka daran.
Kale Midda kale, may qaamkii Somalilandba hoos baa loo dhigay intuu ninkani meesha koray.
Meeqaadba weligeen maynaan lahayn.
War maaha ilaa hoos
Ilaahay Been baa laynagu akhriyi jiray, been.
Ilaahay riyada wallahi been bahdii bilaahi waa runteeda, waa been wallahi.
Been iyo Propaganda laynagu akriyayaa, laynagu dul cunayaa, lacagtaynu u naafownay.
Wallahi waa been, kii hore iyo kii ka horeeyey, kii ka horeeyey wuxuu waa beenaalayaal weeye. Maxaa ka jooga wada beenaale, kii ka hadegay ka jooga, kii horeba wuxuu waa wada beenaalayaal.
Kulli waa lagugu dul cunayaa.
Waa masaakiin waxaa loo haddii qaranimo doonayna waxay ummadii waxaas waxaan caqli baa loo baahayay. Qofka intuu meel fadhiista caqli kaga shaqaysan weeye. Garan binu doonaa, mid halkan wuxuu ku leeyahay dagaalkii soo gala, mid halkan nabad buu ka wadaa, mid halkan waxaa la leeyahay Dhulbaanta meesha hala yidhido waa cadow Dhulbaanta meesha Soomaaliya.
Aniga dagaalka wallaahi waa kasoo horjeeda. Aniga in dagaal dambe la qaado, weeraro dambe la galo ma rabo.
Wallahi
Maalinta dabaqabasho lahayd waa kii Boqor Buur Madow la socday iyaga, waa kii huwanta ka tirsanaa, waa kii ciidanka qaranka kala daadinayay. Maanta dadku isku xataa Habar Jecluu dhexgalu kala tuuray Boqor Buur Madow.
Wallahi waa lagu cadaab tegaya waxa billahi.
Marka yayna waalin, anigu halkaa waxaan baa ku dirayaa inaan dagaal lagu degdegin dambe. Hambada hadhay ay fadhiista, naafooyinkiini baa cisbitaalada ka buuxa oonay cidina daryeelin, ku dhabarla, ku lugabeelay, ku ilaa naafooyinkiini baa cisbitaalada ka buuxa oo bilaa daryeela.
Markaasaa waxay kaga darada Isaaqina, markaasaa luqunta la iskugu dho.
Ka dhacdaa la rabaa.
Wallahi saasa la rabaa bilaahi. Shacabka la daaliyo oo dhinac walba laga soo xidhaa loo reebo. Wararta maxaa wixii socon waaye, maxaan sameynaa? Intaas anigu mar horaan waa dadka, mar horaan waa dadka meel runta loo sheego.
Aqoonsi baa halkan yaalla, maxay baa halkan yaalla? Waa been, waa propagando, waa been. Ummadda daaya dhe, deegaamadoodii ha degaan, ha lagu noqdo. Soomaali baa la yahay, ha la wada dego, hubka ha la yska dhigo. Nabad baanu rabnaa, ma rabna dagaal. Ku dhawaaqa dhalinyaroy, yuu idinku soo duulin Boqor Buur Madow oo adduunka soo dhameeyey oo taagan last minutekii taagan.
Ilaa mid kale waxaan ku weydiiyey, reeraha reer Sheekh Isxaaqa beriga degaa tol nolosha masida ku dhamaysanayaan?
Dee weligoodba saas unbay ahayd. Ma nolol bay haysteen? Ma nolol bay haysteen? Halka lagu dagaalamaya baad arkaysaa siday u eg tahay.
Ilaa bal ee fiirsada, wayna maqlayaan caawa, runtaynu sheegaynaaye. Waa reer Sheekh Isxaaqa beriga degaa
Oo anigu maanaa ka qariyaba.
Joogeen saaq subaxii markay islaamaha iyo reeru soo kacaan. Subaxii waxaa isku salaamaan ma taqaanaa? Ma la nabad qabaa ayaa la isku salaamaa. Waxa weyn nabad qab haddaad maqasho waa meel werwer dagaal. Galbeedka isaaq Degana iyo Hargeysiya intaas Saaxil waxaa la isku salaamaa markay reeru soo kacaan, war ma la caafimaad qabaa?
Dagaal.
Adadaawo inta nabadda halkan la dhigay ayaa caafimaad laga sheekeynaya.
Ma caafimaad qabtaan, sidee tihiin baa lays odhanaya.
Haa, saas haa, xaggaasna ma nabad qabtaan waa werwer dagaal.
Meesha dhan baaba dhulka dhan baaba dhul dagaala, waa ban cidla ah, waa gari go'an. Ma dagaalami karo qofku 20 saacadood, ma daga 24 saacadood lama dagaalami karo.
Waxna ma yaalaan meesha.
Dhiig baa kaa dhargaysa, ilkihii, indhihii, waabad indhabeelaysaaba, maba dagaalami kartid.
Wallaahi waxba ma yaalaan bilaahi tallah meesha waa lagu dooqaya.
Wax yaalla Meeshaasoo loogu dhiig baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto wax yaalla. Nimankii barigaa inooga yimi ee Hargeysa yimi ee dee wasiirada noqdayna keligood cunayaal bay noqdeena, dalka mabay dhisin, horumarba may gaadhsiin, iskuul male, malcaamad male.
Wariya kaamay meesha haddaad dadkeena intaad koob shaa soo qaato iyo fiirsan bal waxaa Somaliland ka dhacaya ee siday u tahay, Ilaahay baa waxa ku gelaya, yaab baa ku gelaya. Me allaala balimka TikTok wax kale laguma halayo, iyaga laftooda iscaaya, iyaga laftooda baa soo hajabaya, mid yar baa Hargeysa mid abwaala waa lagu garaacay, mid waxbaa lagu garaacay.
Hadda waxa la wadaa hadda waxa la wadaa ka digtoonaada. Hadda Hargeysa la rabaa in dagaalka laga ridood. Hargeysa waxaa la isku lisayaa hadda Habar Awal iyo Garxajis baa la isku lisayaa.
Iminka waxaa arkay niman saaca musoo TikTok ku jiro le wareedhaha, war waxaan suuragal maaha reer dhammaantiin inay iskugu tageen dile dhalinyaradu weligeed ma isleyn jireene. War waxaan hoosa loo dhigo waxa weeye laba qofba islaamka loo dhigo, laba reer baa islaayey, laba reer baa isugu tegey. War waxaan waa mushkilad garamayna annagu meesha, wallaahi meesha kiir baa haya, kiir.
Waa tu Caruurtii laga qaatay, waa tu caruurtii inta ugu waaweynaatay jeelal ka galeen, waa
Furista qurba jooga waxaan ku yidhi, miyo sideebay suuragal u tahay nin jooga wadamada Westka Yurub iyo America, waa opportunity haysta, shaqo haysta, wuxuu haysta caafimaadkii, sidee suuragal u tahay inuu TikTok soo fadhiistay saacadood?
Midh ma haysto.
Waxaan istusay waxaan istusay maya qofkaasi may waxaas lacag lagu siiyaa guriga dhex fadhiyo, kaasi ka soo hadlaya markaasi caadi iska dhigaya dadka wadankii joogaana ma oga.
Qol buu ku xidhan yahay, sharci male. Sharci male waxaan soo fadhiistay. Halkaasaa la leeyahay ma shaqaysan karo, stress buu qabaa ama stress bay qabtaa halkaasay
War ninka TikTok fadhiya 8 saacadood ee aan shaqo tegeen ee Yurub jooga, wallaahi waa mushkilad iyo bilaahi oo tii kuwa xaggan ka carartay.
Tii kuwiin waa waxay isleedahay ha iska soo
Shaah baa nafti ka jaree.
Way ilaabtay wallahi. Mar dambe anigu waa fakaray, waa fakaray, no more dagaal.
Wallaahi waa ku waxaa maca reerahan iyo waxa laftooda la yidhahdaa aakhirana waa lagaga fogaanaya. Imika waxaan leeyahay reer iyo reer waa kuwa wada socda, wada shaqaysa, inagana dawqinayaan siyaasiyiintu.
Exactly.
Waa kalab, waa kalab weeye, kalab weeye siyaasiyiintu.
Iyaga waa inaynu ku mudaharaadno.
Wallahi Dee maxaa markii iyagaa shaqaysanaya oo bishii wiigiiba qaadanaya 5,000 oo doolar
Lacagtiina iyagaa guranaya Soomaali.
Kuwii maanta sawirka ma waxaa usoo saarsay qabyaaladtana kuwiinay.
Qasab baan idinku islaaminaya.
Waayahay midgaan yaroo xiran baa tahay.
Inaad hooyada oo
Sultan life qolka inoo qarxiyo kuwana kunkun ku dejiyo.
Aan midgaan baa tahay haddaba niyo iskaga fogaa.
Meesha Nimankan waxba kuma jiraan aare. Araar meeshan inaar may qalaleni ma jiro meeshan meega qoyanaa baa socda.
Anaa Falastiin aniga iyo
Waan inaad xasana waa dadka iska dajaama muud gal dinar maxaad caawa may maqlaysaa, may maqlaysaa, may maqlaysaa, maxaa kaa maqlaa inaad ardee?
200 ku dejinaa, 200.
Inaar kuma dejine, waxaas waa khalad inaar meesha waa soo gaag inaar dadka dejin kartan iska deji, haddii kale muud gal inaar dee qofaad maanta iska haysaa inaar.
Fadhiisan karaa niyow.
Waa ogaadeen inaar ninkan waa ogaadeen soo jeerteen Xasan.
Buuqda booy iga dejinaa bilaa Cali labadaa waxa weeye.
Inaadan ilaahay baa kugu dhaashay, inaadan ilaahay baa kugu dhaashay. Wax annaga inaadan waxa wax naga sheegay inaadan ma ogaadeenba waa qof yar inaadan Oromo weeye, Oromo. Waxa wax naga sheegay waa Oromo inaadan waa wax waxaan kuri boqolaal sano la haystay wax raba inuu dhulbaato wax ka sheego waa qofka yar oo yixirkaayo qaawan waxba annaga iskama kii dhigi karti inaadan anaa horta kuu sheegaye midgaan midgaanku dhalay qaawanaya ee xiiran oo Oromka annaga waxba nama dhihi kartid. Haddaba annaga runta kuu sheegani qof yaroo dhadigo qaawan baa tahay inaadeer garamadan kaala baxnaa wallaahi bilaah.
Waa ka hadli baa dhul maanta wada salaamaya inaar niyo.
War waa kee solada soo kulaalay? Ninka solada kulaalay waa kee?
Nimankani qolkuu bay dubinayaan, waxba ka hadli maayaan, xitaa garan maayaan.
Qolkii kunka maraya meesha maraya fiiri.
Inaan dhulbahanta inaar bay fasax way salaamaya inaare.
War waan ku fasaxay, dejinaa, deji, deji.
Dee inaar adiga laftigaagu deg, adiga laftigaaga mana ku dhalay baastri baastri kulewe laftigaaga ma dhulbahanta ahayn.
Aan ka baxay, dhulbaanta ka baxay.
Adiga laftiga adigu nagaba degba horta inaan dhiyo computer ku dhalay. Adigu waxba sheegi maysid, waa iska buuqaysaa. Dhulbaanta ka baxay dad ka baxday marka maxaad marka aad u sheeganaysaa dad ka baxday waad reerkaaga sheegatid oo ka baxay kulaha. Xasan bilaash buu ku degaa anaa dejiyey. Xasan baad leedahay waxba lagu dejiyay Xasan mise waa computer inaare. Xasan baa wax lagu dejiyay inaare. Xasan waa shacab inaare. War Xasan waa horgal, Xasana horgal dhulbaantaa baatay.
Ayo, waa wax ma wiil hadlo oo meesha yimaado oo kasto.
War libaaxa fadiga maad joogto waxa isla mar hore iska tegay inaad ere dhibkii ogaadeen baa kusii qoslaya sida uu qaatay gasta.
Haa.
Ee adaa dhex carray inaad ere wallaahi billaahi dabin waa liyan geliyey.
Haa, markaasuu iska
Adaa ka qalbay adna aniga iskaga socotay bastriga.
Maaniga?
Ah.
Dhowkii Suldaan Cajiibuhu baxsaday reer waraab hiidka gaadhaya.
Anigu dee anigu Burco dee horta eeg Burco anigu nin miidiya ku cusub meehi, laba nin oo ilmaadeer oo kaftamay, balka aan isiraado kaasaa yar gacan sarreeya, hadduu intuu soo fuulo igu yidhahdo maxaa kaa galay Galbada gac.
Ma fadhidaa? Ha, ma fadhidaaba xitaa lagu dhaawo.
Haddii lagu yidhahdo ma fadhidaa, walaalhan manaa ka intaasaan ma yaa karaya.
Mayga cusub dee adaa waqti baa hayn haddaad doonto faraqow soo korayba.
Horta Suldaan Cajiibku ma meeg buu qaataa, mu hadla, ma fadhidaa adu ku hayaa soo qabo.
Allah Allah Allah, suldaanka daa, suldaanka daa, suldaanku isaga iska digay wallaahi.
Ah, suldaanka hiidka iska gaadhay ya weliba caawa se Weliba caawa se
Waa dhow kaale qaboojiyahood. Qaboojiyahood waa garac muud kuu galay inaar garac wey qaboojiyahooda ka waran.
Mulugaha ay fiidsan baa ya.
Ya jigjigimeedkeeda iska sidataa. No, guuleedkan.
Waan la socdaa Suldaan.
Guuleed uu kaa go'ay.
Salaam
Aree guule aree uu ka go'ay guuleedkii uu soo qabsaday, guuleed ugu qortaa soo qabsaday. Wadaqa xajaadana waa salaamay waqti salaamullah deeq ba jooga wallaahi. War qolku ha inoo kacay qasaacadaha leef koolka ku jira qarxiyan iyo dadka ma dhowr hayaal ba wax ma fahansana ma ogtii bidoorku waa iska yara libaaxow.
Ya.
Ma fahansana doorku, ma fahansana.